Saaxiibayaal, soonqaad wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa maanta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay meel mariyeen sharciga batroolka dalka oo golaha wasiirada ka soo gudbay, laba akhrina horay golaha shacabka ay marsiiyeen. Sidoo kalena la sheegay in kulamo dadweyne oo arrintan ku saabsanaa oo talagelina Muqdisho lagu qabtay. 150 xildhibaan oo madasha joogay ayaa ha u codeeyey, 4 xildhibaan oo keliyana way ka soo horjeesteen kadib markii ay sheegeen in uu yahay qodob weyn ama arrin masiiriya u baahan in tala badan la geliyo. Xildhibaanada oggolaaday oo barnaamijkan abaabulay waxaa ka mid ah ama uu u ololeynayay in la meel mariyo Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo ah guddoomiyaha guddiga khayraadka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan weydiiyey qodobkan oo ay weli doodiisu taagan tahay oo lagu dhegan yahay waa sharcigane, sababta keentay in baarlamaanku ay meel mariyaan.
Aada umahadsantahay walaal. Sharciga batroolka maanta baarlamaanka ansixiyey waa mudduu soo socday. Marka wuxuu soo maray maraaxil aada u tiro badan ayuu soo maray. Sharciga wuxuu ahaa sharci dib u eegis ah oo baarlamaankii sideedaad ay ansixiyeen, madaxweynihii ku-meel gaarka Cabdullahi Yuusufna uu saxiixay, digreetadana iyo faafinta rasmigana uu kusoo saaray. Marka sharcigaas uu ahaa wasaaradda batroolka iyo macdanta, maxaan ku rahda, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Sebtembar 2017 baarlamaanka hor keentay. Siday caadadu ahaydna guddigii ku shaqada lahaa ayaa lagu wareejiyey ilaa iyo xilligaa ay maantana waxaan ku rahday waxaa weyaan guddiga ayaa ka shaqaynayay oo dib u eegistii iyo habeynteedii iyo dhammaan qaybihii uu la rabay inuu soo maray iyo talooyinkeediiba uu waday. Marka maanta waxay qadaray in maxaan ku rahday sharcigaas uu meel maro. Marka sharcigu akrintii saddexaad waxa weeyaan waa adiga muddo laga joogo hadda ilaa iyo 2 wiig ka hor ayuu akrintii labaad maray. Xildhibaanada aragtidooda marka lagu biiray kadibna waxaan qabanay dhegeysi dadweyne si dadku Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan sharcigan wuxuu yahay dib u eegistiisa iyo maraaxiisha soo maray waxay u fahmaan, isla markaana aragtiyadooda ay ku biiriyaan, iyaguna aragtidooda ay ku biiriyaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta marka cod aqlabiyad leh golaha shacabka ku ansixiya sharciga.
Waaya, marka intaas ma ku dhan tahay? Dadkii mudnaa ma ka qayb galeen oo aragti ma ka dhiibteen, mise dad ay ahayd inay ka qayb galaan oo muhiim u ahaa oo aanan suurtagal ahayn in la gaadhsiiyo ama ay gaari weysay aa jirta?
Way ku dhan tahay walaal. Sharcigan waxa weeyaan wuxuu ka duwan yahay malaha sharciyada kale ee baarlamaanka maraya goobjoog adinku baad u ahaydeen, wuxuu ka bedelan yahay malahan. Shuruucdaas uu la mid yahay keliya un xoogaa waa ka xasaasiyad oo biniaadamka dabeecadiisa waxay tahay wixii ku cusub baa xoogaa wax laga yara qabaa. Batroolka lagu yara cusub maahane, sharciga sharciyada kale uu la mid yahay. Keliya welwel wuxuu ka imaan karay batroolka haddii la helo yaa maamulayo, see loo qaybsanaya. Taana waxaa lagu heshiiyey 5-tii Juun 2018 Baydhabo. Isla heshiiskii asaga ahaa ayaa qaraar baarlamaani laga dhigay oo la ansixiyey.
Marka xildhibaan, waxaa jira in madaxda maamul goboleedyada ay ku dhegan yihiin sharcigan oo isaga iyo kan doorashooyinka oo golaha wasiirada ka soo gudbo baarlamaanka ku soo socda.
Soo dhaafnay
Toddobaad ka hor qoraal ay soo saareen shirkii Garowana kadib ahaa ay ku caddeeyeen in shirkaas iyo maxaan ku rahdaa sharciyadan labada ah ay aada uga soo horjeedaan waxyaabihii lagu heshiin waayo shirkii Garowana ay qayb ka ahayd, madaxweynuhu xitaa uu qiray. Marka iyadoo madaxdii maamul goboleedyada ku dhegan yihiin, doodiisa weli taagan tahay, ma ahayd maanta in baarlamaanka codgeliyaan?
Walaali, waxaan kuu sheegaya horta baarlamaanka dhammaan Soomaaliya o dhan aa ku idil, maxaan ku rahdaa, isteedidaas ama maamul goboleedyadu dadkii ay soo doorteen oo ku matalay golaha shacabka wada jooga. Waxaan kaloo kuu sheegaya sharcigan batroolka cidna ma diidanayn. Batroolka waxa keliya oo iyaga kasoo geli karaan maamulka iyo wadaagga dakhliga khayraadka dabiiciga keliya ayay talo ku yeelanayaan. Taasna waxaa faraya qodob dastuuri weeyaan, qodobka 44aad dastuurka meel gaarkaa farayay. Kaana wuu dhammaaday, way kasoo heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkuba. 5-tii Juun ayay Baydhabo kugu heshiiyeen 2018. Taas annaga guddi ahaanaan ixtiraamno, sharcigana uu xuso ama lagu daro si maxaan kula wixii lagu heshiiyey ay sharci u noqdaan ayaanu leenahay. Laakiin diyaarinta kale ee xeerkan maamul goboleedka waxba kama quseeyaan, shaqada golaha shacabka aynu tahay sida ay qabaan qodobada dastuurka ee kumeel gaarka 68aad iyo maxaan ku rahday 69aad, 79aad. Dhammaan waxa weeye waa awoodaha baarlamaanka uu leeyahay labadiisa aqal ayay ka mid tahay. Marka arrimo siyaasadeed oo kale iyo kan doorashooyinka dabcan isku hayn karaan, bay qaarkood iska marsiiyaan maaha, dabcan wax laisku hayo yani meelna kama soo galo.
Sharcigan waa khayraadkii dalka, waxa weye waa arrin oo go'aan masiiri ah oo u baahan in aada looga fiirsado oo talooyin badan la geliyo. Warar waxay sheegayeen xalay ay jireen kulamo baarlamaanka lala qaato xafiisyada madaxweynaha ee ra'iisul wasaaraha ka dhacay. Xan kalaa jirto dadku qaar ay isweydiinayaan, xubnaha qaar xitaa qiraya in lacago la bixiyey. Marka maxaa culeyskaas loo saaray in sharcigan la meel mariyo? Gaaraan xukuumadda maxay culeyska u saartay?
Walaal, horta bil Ramadaan oo barakeysanaan joognaa. Waxaan ku xaqiijinayaa, Ilaah baana daalacanaya qowlkeena iyo maxaan ku rahdaa wax qulubteena ku jiray wax jirana og. Waxaasi waa wax rabbi looga fogaaday, waa wax warar beena iyo maxaan ku rahdaa waxaan sal iyo raada lahayn, waa waxa bulshadan yani dhibaatada la daala dhacaysa lagu maran habaabiyo. Guddiga khayraadka dabiiciga sharcigan gacanta ku hayay hal maalin waxaan ku xaqiijinaya, Ilahay hortiisaan kaaga xaqiijinayaa, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare sharcigaas ayaa nagalama hadlin. Marka waxaasi waxa weeyaan waa warar aan yani xaqiiqada iyo alla kacabsigaba ka fog. Marka waxaan ka waanaynaa dadka wadana inay rabbigooda ugu cabsadaan. Sharcigan hadda waxa weeyaan waaba sharci dhaqan galay, insha Allahu tacaala gola shacabku waa
Waaya
marka waxaasi wararkaasi waa warar waxba iska jira walaal.
Xildhibaan Gamaadiid, adiga waxaa tahay guddoomiyaha guddiga khayraadka. Sharciganna waxaa la sheegayaa inay hay'ado ay gadaal ka riixayeen sida Soma Oil iyo Spectrum. Waad ka soo horjeesatay shirkii London looga hadlaya batroolka, xubnihii diidanaad ka mid ahayd. Haddana waxaad ka mid tahay dadka ku qanacsan sharcigan oo batroolka ah oo aada loo hadal hayo inuu xeer ama aada ugu dhow yahay shirkii London ka dhacay shidaalka looga hadlay. Marka maxaa iska kaa bedelay?
Waxba iskama bedelin walaal. Ani weligay waxaan aaminsanaa shaqada batroolka iyo howlgalladiisaba inay hagaan shuruucda ay hagaan, iyadoon shuruucda la dhamaystirinna ay tahay shaqa in la qabtaa inay dembi tahay. Taasaan aaminsanaa, taasaan waagii u diiday. Sharcigaana waa sharci soo socday. Waxaan ogaa toosana ka xariiqdaa baarlamaanku hadda xoogaad maleysa siyaasadda Soomaaliya horumar laga baarlamaankaasi xisbiyaanku ka kooban yahay naftigiisa mucaarad iyo muxaafidba. Sharcigan inuu dalka muhiim u yahay laga wada shaqeeyo, kaliyana turxaan bixiyo, qodobo masiiri maxaan ku rahdaa ay wada noqdaan qodobadiisu, lagana ilaaliyo qodobo dan gaar ay dad gaar ugu adeegayo. Taas ujeedadan wadahay, taasna si fiican baan ugu shaqaynay.
Afar xildhibaan oo keliya ayaa sharcigan diiday oo ay maanta baarlamaanku ansixiyeen. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir. Waxaan weydiiyey sababta ay uga soo horjeesteen iyo dulduleelaha ay ku arkeen.
Sharcigan maanta baarlamaanka ilaaliyey afar xubnood oo diiday baan ku jiray. Sababtaan u diidnay waxaa ugu weyneyd sharcigan qodobka 34aad wuxuu sheegayaa in wasaaradda ay xaq u leedahay inay ka saamaxdo wixii shuruud ahaa lagu xiray kambaniyada danaynaya inay shidaal ka qodaan dalka, oo wasaaraddu ay ka saamixi karto shuruudaha. Taasi waxay sababaysaa in wasaaraddu ciddii ay rabtana ay ka saamaxdo, ciddii rabtana ay ku adkayso, oo meesha uu soo galo musuq maasuq. Haatanna waxaaba ka jira musuq maasuq baahsan oo shirkado gaara oo aan awood lahayn inay shidaalka Soomaaliyeed soo saaraan la siinayo xaqii soo saarista ee shidaalka, dabadeedna ay kambaniye iyaga ka waaweyn ay dibadaha uga gadayaan oo ay lacag balaayiin dollar rabaan inay kaga faa'iidaan. Taas waxaa ka dhalanaya in kambaniyada waaweyni ay ka goos adeegaan inay Soomaaliya yimaadaan ay shidaal ka qotaan, oo dabadeed halkaas shidaalkiin uu ku dhaco uun god madow ay adagtay in laga soo saaro meelaha saylidaha adduunka isagoo magacyaale lagu kala gato oo aan dadkii Soomaaliyeedna ka faa'iidan oo aan shidaalkii la soo saarin. Marka inahaasa ugu waaweynaa sababtaan u diiday.
Marka aragtida noocaas ah adiga iyo saddexda xubnood oo kale maxaa ku koobay oo tirada kale 150-ka ahaa ay u arki waayeen?
Sidaad la wada socoto baarlamaanka de waxaa maray sharci kan ka xun oo hal qof oo ajnabiyaba loo bedelayay sharciga dalka loo bedelayay hal qof oo ajnabiya sidii shaqo loogu abuuri lahaa, shaqo loo siin lahaa, halkaa qof oo ay xiriir dhow lahaayeen ra'iisul wasaaraha hadda jooga. Marka baarlamaanku de waa kii hore ee sharciyada noocaas ee ummadda Soomaaliyeed ay aadka ula yaabtay oo hore loo dhaafiyey. Kuma xirna markaa in la yidhaahdo maxaad adigu xaqa u aragtee 150 ku arki waayeen. U malayn maayo inay su'aal meesha la eg tahay.
Waaya, ma jirtaa wax hadda laga qaban karo barnaamijkan? Dad badanna way diidaan oo ay ku jiraan madaxdii maamul goboleedyada, adiga iyo xubno kale waa kugu aragti. Mar haddii baarlamaanku ansixiyeen wax ka qabad male sooma?
Baarlamanku jaranjarooyin buu maraa. Hadda wuxuu aadayaa sharcigu aqalka sare.
Waxaanan rajaynayaa aqalka sare inuu sharciga waxyaalaha ka qaldan uu sixi doono, oo ay ka mid tahay in la adkeeyo in wasiirka ama ciddii markaa xukunka joogto, ra-iisul wasaaruhu uu ka mid yahay oo mid iman doonaa uu ka mid yahay, in lagu adkeeyo inay sida iyagu rabaan ugu takrifaraan hantida qaranka Soomaaliyeed. Waxaan 100 sano ka badanba ummadda Soomaaliyeed ka gaajaysnayd oo dowladii ka xigtay ee diidanayd inay shidaalka Soomaaliyeed ku bixiso bilaash oo cid gaari hadda laislama soo gaarin. Shidaalkan waxaa lasoo saari kari lahaa waagii dowladihii hore ee ay jireen. Sababihii loo soo saari waayena waxaa ka mid ahayd un in laisla garan waayo sida wax loo soo saaraya, ama la rabin in kambaniye yaryar oo meelaha wareegaya oo aan shidaalkaagana soo saarin adigana hoo kugu rida inay ka faa'iidaystaan.
Marka Xildhibaan, waxaa jira warar sheegay in xalay kulamo aan loo kala kicinay madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka socdeen oo xildhibaano badan oo qaarkood ay wasiirra yihiin lala lahaa sidii baarlamaanka ay u meelmarin lahayn sharcigan.
Tii unbaa welina taagan.
Ma jirtaa kulamada oo xitaa wararku qaar sheegay in lacaga iyo ballanqaadyo loo sameeyo xubnaha?
Sideedaba waxaa caada ah xukuumaddu marka ay sharci danaynayso, sharcigaas waxay gashaa habeenka ama maalmaha ka horeeya abaabul ballaaran, abaabuladaas ay ku jiraan cadaadisyo kala duwan oo ay ka mid yihiin in dadka xildhibaanada cadaadis lagu saaray in qaraabadooda iyo ciddii ay isyaqaanaan laga heli doono dowladda haddii aanay sharciga aanay dhaafinin baarlamanka, oo ay ka mid yihiin qaarkood dadka isku mid maaha, laalushqaata meel walba waa joogaa, qaar laalushqaatayaalana de in laalush la siiyo oo sidaa ay ku maaragtay shaqeeyaan. Marka culeysyo kala duwan oo noocyo kala duwana oo qofkii laaluushka ku shaqeynaya cadaadis nooc kalaa la saaro, qofkii laaluushka ku shaqeynaya laaluushka ku shaqeeyo ayaa jira, oo waa caadadii dowladda. Marka ana qariibsan maayo, umana baahniba inaan raadiyo waxyaala cadayna, waayo horey noogu caddaatay oo aan u ogeyn inay saa samayso xukuumaddu.
Xildhibaan, xeerkan oo kale ama sharcigan marka la meel marinayo waa arrin masiiri ah oo u baahan in aada looga fiirsado. Maanta waxaa jira warar sheegaya in lagu ballansanaa in akhrinta saddexaad uu maro oo aanayba ajandu ahayn in cod la geliyo. Marka ma sax baa in laga booday akhrintii saddexaad oo ay baarlamaanka cod geliyeen, mise waa laysku marsiin karaa?
Maya, maanta akhrinta saddexaad sideedaba wax horena way u dhacday, waxba ku jiraa ma jiro in akhrinta saddexaad haddii laysku wada afkarto cod la geliyo. Laakiin waxa maanta walaac badan laga muujiyey sharciga oo intaan codka la gelin ka hor waxyaalo badan oo xildhibaanadu ay soo jeediyeen akhrintii labaad inaan sharcigan lagu soo darin oo aan laga bedelin. Taas waxay muujinaysaa in madmadow badani uu ku jiray oo la rabay in duuduub lagu liqo. Marka way jirtaa in habraaci wax laga qalday, laakiin hal maalin waa la marin karaa sidaan qabo, horena way u dhacday.
Ugu dambeyn, baarlamaanka laftirkooda dhaliila loo jeedinaya mudane. Marka arrimaha noocan oo kale go'aano laga gaarayo, waxaa layidhi waxaa loo baahan yahay in golaha shacabka ugu yaraan 250 iyo tiro ka badan 200 inay yimaadaan oo ay fadhiistaan. Maantana oo arrin masiiriya go'aan laga gaaraya waxaa jooga madasha 254 oo keliya. Soo mas-uuliyad darra maahan xubnihii shacabka matalayay markii go'aanada noocaan iyaha la gaarayay maqan yihiin 100 ka badan?
Dabcan daliilahaasi way jiraan. Xildhibaanada qaar shaqo ku maqan oo dibadaha ugu maqanina way jiraan, qaar fasaxyo mucayana oo aan badnayn oo dee usbuuc oo kale laga yaabo ku maqan way jiraan, qaar deegaanadoodii ku maqan baa jira. Adduunkana sida looma jiro kooram buuxsamo oo 275 haddii layahay 200 iyo dheeraad 50 ay yimaadaan, way yar yihiin marka qadiyadaha qadiyado gaara laga hadlaayo. Laakiin qadiyadan maanta waxay ahayd sidaa aad sheegaysa, waa runta, qadiyadii isu keeni lahayd ee 275-ka ilaa 250 la heli lahaa way ahayd. Daliishaasina baarlamaanka korkiisa way saaranta, lagama difaaci karo. Waxaanan qabaa inay dib isugu noqdaan oo maalmaha ay qadiyadaha waaweyn.
Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo.